بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suurat alxadiid. Waa suura madaniya ah wey. Magaceedana waxaa laga soo qaatay aayaddaa Ilaahay uu leeyahay: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Waxa weeye suuraddan waxay ka hadlaysaa Allah subxaanahu wa tacaala koonkan inuu khaaliqiisi yahay oo isaga oo koonkan sow doono ugu tasarrufo. Waxaan ka arki doonnaa oo ku arki doonnaa suuradda haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo suuraddu ay ka hadlayso aliimaanu billaahi wa rasuulih iyo walinfaaqu fii sabiilihi liiclaa'i kalimati illaahi caza wajal. Allah iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo, iyada oo jidkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu bixiyo, xoolaha lagu dhiibo, si kelimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u kor noqoto. Waxaan arki doonnaa suuradda Allah wuxuu uga warrami doonaa masiirka dadka mu'miniinta ah oo Allah iyo rasuulkiisa rumaysanaya yowma alaakhiro, waxa Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin maalinka qiyaamaha ah. Wakadalika munaafiqiinta oo dadka muslimiinta ku dhex jirana ciqaabka ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin maalinka qiyaamaha ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala suuradda uga warrami doonaan arki doono. Waxaan kaloo suuradda ku arki doonnaa iyada oo mu'miniinta lagu canaananayo oo la leeyahay Qur'aankan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idiin soo dejiyo xaqa ahi iyo dikriga Ilaahay miyounan qalbigiinna u dabcin marna, waa idin sidee wey. Waxaa looga digayaa dadka ahli kitaabka ah inay la mid noqdaan ayaa arrintaas yacni laga reebayaa oo looga digaya oo la leeyahay ha la mid noqonina dadkaasi. Maxaa yeelay ayagu markuu muddadii ku dheeraatay ayay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey bay taxriif iyo tabdiil iyo kulli ku sameeyeen, qalbigoodiina uu qallalay wamaa ilaa dalika. Waxaan arki doonnaa adduunka waxa la yidhaahdo alxayaatu addunya, nolosha adduunka oo in badan oo dadka ka mid ihii ay ku kadsoomeen oo aakharadoodii kaga mashquuleen suurayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraynayo iyo mathal iyo tusaale uu u samaynayo, xaqaaradeeda say u liidato, inuu adduunyadu ay tahay shay zuulayo oon baaqi noqonaynin oonan mutaysanin in aakhiradaada ay kaa mashquuliso. Mathal xayiya ayuu Allah subxaanahu wa tacaala na siinayaa oon arki doonna insha Allahu tacaala. Suuradda waxay ku khatimi doontaa xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu soo diro, ambiyada uu soo diro, inay tahay yacni waxa weeyaan ummaddaas in maaragtay xujada lagu oogo oo berrito qiyaamaha aysan wax cudurdaara helin. Arrimahaas ayaan arki doonaa xikmadou Rabbi ka warrami doona. Waxaa la is amri doonaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo alla kacabsiga ayaan arki doonaa, rususha in lagu daydo, ambiyada la raaco, waxaasay suuraddu ku xatin doontaan arki doona insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabbaxa lilaahi maa fi samaawaati waalard wa huwa alcasiizu alxakiim. Sabbaxa waxaad tasbiixsado oo nusqaan oo dhanba ka hufo lilaahi alla waxaa ku tasbiixsado oo waxaan u cuntaminoo dhanba ka fogeeyaa maa fi samaawaati.
Samadaha dhexdooda waxaa ku sugan ee makhluuqaad ah, waalardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan oo makhluuqaad ah ayaa Allah ku tasbiixsado subxaanahu wa tacaala oo nusqaan oo dhanba ka hufo. Wa huwa Allah alcasiizu, allihii amarkiisa uu qaalib yahay weeyo. Alcizatu waalghalaba, sharafta iyo maaragtay adkaanshahaba asagaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Alxakiimu, alle xikmale weeye oo shay walbaba kulligii mawdiciisa dhigo, meesha ku habboonaa dhigo, xikmad baliiqa alla leh weeyaan subxaanahu wa tacaala. Marka tasbiixda, aslu tasbiix xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa alibcaadu can isuu'i baa la yidhaahdaa. Qofka oo xumaanta axadkood laga fogeeyo, wax xunoo dhanoo laga dheereeyo baa tasbiixda loo yaqaanaa. Waxay leeyihiin waxaa laga soo qaatay markaad tidhaahdid yacni fulaanun sabbaxa, markaad tidhaahdo ay idaa saara baciidan, markuu mid fog noqdo ayaa la leeyahay sabbaxa fulaanun. Oo waxay leeyihiin yacni waxaa ka mid ah faraska markuu aad u dheeraynayo yaa la yidhaahdaa farasun saabix, waa faras aad u dheeraynayo, aad u fogaanayo, socodka ku dheeraanayo wey. Marka tasbiixda macnahaasaa luqa ahaan la yidhaahdaa. Marka hadda waxaa loo jeedaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u cuntamin oo idil oo nusqaan ah ka hufo ka dheereeyo wax alla wixii samaawaadka ku sugnaa oo malaa'ig ilaahay ama jamaadaad ah ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nusqaan oo dhan ka hufo. Ardada dhexdeeda wixii ku sugan oo xayawaanaad iyo maaragtay insaan iyo nabaataad iyo maaragtay wax kastoo jamaad ah, wax kasta kulligii baa ilaahay ku tasbiixsado. Marka waan soo marnay fi suurati al-Israa shay walba kulligii inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tasbiixsado, laakiin annagu aanan makhluuqaadkaa kale tasbiixdooda aanan fahmaynin. Fi suurati al-Israa baan ku soo marnay. Allah uu leeyahay tusabbixu lahu as-samaawaatu as-sab'u wal-ardu waman fiihinna, samaawaadka toddobada ah iyo dhulka iyo waxa makhluuqaad dhexdooda ku jiraahi ayaa rabbi nusqaan oo dhanba ka hufo. Wa in min shayin illaa yusabbixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum innahu kaana xaliiman ghafuura. Idinkaana tasbiixdeeda fahmaynin ee shay ma jiro ilaa hadduu jiro shay wax la yidhaahdo allahu ku tasbiixsadaa subxaanahu wa tacaala. Marka ilaahay bay nusqaan oo dhanba ka hufaan weeyaan. Sabbaxa waxaa tasbiixsado oo nusqaan oo dhanba ka hufo lilaahi alla waxaa ku tasbiixsado maa fi samaawaati, samadaha dhexdooda waxa ku sugan oo makhluuqaad ah, waalardi wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan oo makhluuqaad ah ayaa rabbi ku tasbiixsado. Marka halkan suuraddan oo suurat alxadiida baa suurta la yidhaahdo almusabbixaadka ay ka bilaabataa. Shan suuradood ayaa tasbiixdaas lagu bilaabaa. Suuraddan suurat alxadiid ayaa hadda noogu soo horreyso. Waxaan arki doonaa suurat alxashri, waxaa ku xigi doonta suurat asaf, waxaa ku xigi doonta suurat aljumca, waxaa u dambayn doonta suurat altaqaabun. Shantaas suuradood tasbiixdaasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabaa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala nusqaan waxaa ka hufo wax alla wixii samaawaadkii ardada ku sugan oo makhluuqaada ilahay bay ku tasbiixsadaan. Marka ficilkan sabbaxa la yidhaahdo, ficilka sabbaxa la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa maratan yatacaddaa binafsihi biduuni laam, isagoo aan laam wadanin ayuu mafcuul u tallaabaa, wuu gudbi karaa weeyaan. Marna yacni laamtaasuu ku gudbaa. Hadda sabbaxa lilaahi baa naray, laamaa lagu gudbiyey, laakiin iyadoo aanan yacni laam wadanin iyo mafcuulkiisa u tallaabi karaa. Wasabbixhu leylan tawiila markuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, wasabbixhu leylan tawiila biduuni laamin ayuu maaragtay mafcuulkiisa gaaraa weeyaan oo ku gudbi karaa ficilka weeyaan. Wa huwa Allah alcasiizu, allihii amarkiisa uu qaalib yahay weeye, yacni laa yaglibuhu axadun. Maxaa yeelay alciza waxaa la yidhaahdaa waa alghalaba, cizadu waa adkaanshaha wey oo qofka uu shayga ka qaalib noqdo ayaa loo jeedaa. Marka alqaadiru alladii qad khadaca lahu kullu shayin, waa allah awoodda leh oo shay kasta kulligii oo u khuduuco Allah weeyaan, cizadiisa u khuduucayo wey. Alxakiimu, alla xikmada weeye, oo waxa weeyaan khalqigiisii abuuristiisu xikmo ku leeyahay, amarka uu bixinaya buu Rabbi xikmo ku leeyahay, qadarka uu qadaraya buu ku leeyahay, sharciga uu jidaynaya buu Rabbi ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, xikmo ku leeyahay wey. Marka waa xakiim, waa maaragtay alle xikmadiisu ay aad u xeel dheer tahay weeyaan. Marka yacni waxaa la yidhahdaa xakiimka waxay culammadu ku sheegaan alladii yadacu alumuura fii mawaadiciha almunaasibi, yacni qofka shay walba booskiisa munaasabka ah dhigo ba xakiim la yidhaahdaa. Marka shay walba meesha ku habboonaa alla dejiyo weeyaan. Lahu mulku samaawaati waalard yuxyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Lahu Allah wuxuu leeyahay oo u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samadaha iyo ardada mulkidooda u sugnaatay iyo tasarufkooda iyo maamulkooda Allah iska leh. Waxaaba ka mida tasarufka koonkan uu leeyahay yuxyii, Ilaahay wuu nooleeyaa, ay man yashaau, axadkuu doono buu abuuraayoo nooleeyaa, wa yumiitu, wuuna dilaa, ay man yashaau, axadkuu doono ayuu ruuxda ka qaadaayoo dilaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah qadiirun, allihii kara weeye, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii Allah subxaanahu wa tacaala awood buu u leeyahay. Laa yucjizuhu shayun kaa'inan man kaan, wax Ilaahay cajzi gelin karaahi ma jiro. Wa qadiirun calaa kulli shay weeye. Marka Allah koonkan asaga iskaloo ku tasarrufo, axad la wadaago lama arko, isagaa macbuudka ah. Sidaa darteed buu marka cibaadada keligii leeyahay oon cid la wadaagtahay aysan jirin, maadaama wixii asaga ka soo haray addoommo ay u yihiin, isaga keliya ayaa wuxuu yahay macbuudka cibaadadiisu ay xaq tahay. Wax alla wixii ka soo haray oo la caabudo cibaadadoodu waa cibaada baatila weeyaan. Lahu Allah wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samadaha maamulkooda ayuu Rabbi leeyahay, tasarufkooduu leeyahay. Waalardi, dhulka tasarufkiisana Allah iska lahu, maaligoodii wey. Yuxyii, Allah wuu nooleeyaa, cidduu doonuu nooleeyaa oo addoommadiisa khalqigiisa ka mid ah. Wa yumiitu, wuuna dilaa, oo cidduu doona buu dilaa. Marka alixyaa'u waalimaatatu ayuu Allah leeyahay. Xayaatadan waa midda adduunka Ilaahay qofka uu keeno oo nolosha taasaa loo jeedaa. Imaatadana oo diliddana waa adduunkaoo qofka laga wado. Allah iskale alxayaatu waalmowtu, Allah iskale weeyaan. Wa huwa Allah qadiirun, allihii kara weeye, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii wuu karaa. Waa facaalun limaa yuriid, wuxuu doona buu sameeyaa. Maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala doono way ahaadaan, wamaa lam yasha, wuxuuna dooninna, lam yakun, ma ahaanayaan weeyaan. Huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Huwa Allah, weli Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yacni nala baraya, naloo sifaynaya. Huwa Allah alwalu, allihii horreeye weeye oo cid ka horraysa lama arko. Walaakhiru, allihii dambeeye weeye oo cid gadaashiisa jiri doontahay ma jiro, isagaa baaqiya, isagaa baaqiyo jiraya weligii weeye. Waaldaahiru, allaha sarreeyo khalqigiisa ka sarreeyo weeye oo cid ka sarraysa aynan jirin. Waalbaatinu, allaha dhow weeyo addoommadiisa u dhow, bicilmihina ugu dhow, cilmigiisa ugu dhow weeyaan. Wa huwa Allah caliimun, allihii og weeye, bikulli shayin, shay kasta kulligii Allah waa allaha cilmiga u leh oo ka warqabo weeyaan. Huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Yacni waxay tusaysaa Allah subxaanahu wa tacaala macbuudka xaqa inuu asaga keligii yahay. Maxaa yeele waa Allah weligii jiray oo meeluu ka soo bilowday aan lahayn. Waa alla baaqiyo weligii jirayo oo sida makhluuqaadka kale ay u tagaan u dhintaan aanan u dhimanayninoo baaqiyo weeye. Waa alla khalqigiisa ka sarreeyo, bidaatihi uga sarreeyo, daatadiisana uga sarreeyo oo aan mukhtalid ku ahaynoo addoommadiisa aanan ku dhex jirin. Waa alla addoommadiisa u dhow oo maaragtay bicilmihi ugu dhow, asagoo yacni maaragtay ka sarreeyo iyo haddana cilmigiisa Rabbi ugu dhow yahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Aayaddan marka tafsiirkeeda waxa weeye Waa tafsiirka Nabiyullaahi Maxamed oo noo fasiray calayhi salaatu wasalaam. Yacni nabiga noo fasiray xadiidka Imaamu Axmed fii musnadihi oo ku warinayo, wakadalika Imaamu Muslim fii saxiixihi oo ku warinaayo xadiidu Abi Hurayra. Abu Hurayrana uu maaragtay nabiga ka warinayo calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam yadcuu cinda annawmi. Nebigu wuxuu ahaa, buu yidhi Abu Hurayra, markuu seexanayo mid ku ducaysta buu ahaa, ducadan buu akhrin jiray. Muxuu odhan jiray? Allaahuma raba asamaawaati sabc wa raba alcarshi alcadiim, rabbana warabba kulli shayin, munazil altawraati walinjiili walfurqaan, faaliqa alxabbi walnawa, laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari kulli shayin anta aakhidun binaasiyatihi, anta alwalu falaysa qablaka shayun, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shayun, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shayun, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, iqdi cana addayna waqnina min alfaqr. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam yani markuu seexanayo ducadaasuu ku ducaysan jiray. Wuxuu dhihi jiray: Allaahuma rabba samaawaati sabc, allihii samaawaadka toddobada ah khaaliqii abuurayoo rabbigeedii ahaayo, wa rabba alcarshi alcadiimi, carshigii weynaa oo acdamu makhluuqaat illaahi waaye la yidhaahdo, rabbigiisii khaaliqiisii ahaayo, rabbanaa warabba kulli shayin, rabbigeenni khaaliqeenni annagana abuuray, shay walba kulligiina macbuudka u ahaayo abuurayow, munazila altawraati waalinjiili waalfurqaan, allihii Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka oo Furqaan la yidhaahda soo dejiyeyow, faaliqa alxabbi waannawa, allihii kala dhambalo xabadda, yacni marka la abuurayo mirta allihii kala dhambalo oo geedka ka soo saaro, annawaa oo laftimireedda loo jeedo, laftimireeddana allihii kala dhambalay geedka timirta intaa la eg laftaa yartaa ka soo saarayo, laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro adiga mooye, adiga unbaa cibaadadaadu xaq tahay buui. Acuudu bika min shari kulli shayin anta aakhidu binaasiyatii, waxaan kaa magangelayaa Allahayow, Allah inta sifaad lahow, waxaan kaa magangelayaa min shari kulli shayin, shay kasta kulligii shartii, anta aakhidun binaasiyatihi, adiga aad maamulkiisa hayso, foodiisa aad ku dhegan tahay oo adiga addoonkuu ah, addoommadaada shartooda baan Rabbiyow kaa magangelaya. Markaasuu aayadda noo fasiroo yidhi: anta alawalu, adaa horreeyey Rabbiyow, falaysa qablaka shayun, axad adig kaa horreeyey lama arko. Wa anta alaakhiru, adigaa khalqiga maarata axadka dambeeye ah, axad khalqigaada oo kaa dambaynaya ma jiro. Falaysa bacdaka shayun, axad adig gadaashaada jiri doono ma jiro weeyaan. Wa anta aldaahiru, Allahayow adaa sarreeyo oo cid kaa sarraysaahi lama arko. Falaysa fawqaka shayun, cid kaa sarraysaahi ma jirto weeyaan. Wa anta albaatinu, Allahayow midka addoommadiisa u dhow baa tahay, falaysa duunaka shayun, axad addoommadaada kaa xijaabi karaahi lama arko. Markaasuu Ilaahay ku baryoo yidhi: iqdi canna dayna, Allahayow daynta naga gud oo dayntii naga bixi, daymaha aan qabno Ilaahu naga bixi. Waqninaa min alfaqr, faqrigana Ilaahay naga deeq oo naga saar faqiirtinimada, ayuu nabigeennu ku baryay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan tafsiirkaas oo nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam ayaa tafsiirka saxda ah weeyaan. Ibnu Jariir Atabari macnahaas uu nebigu ku fasiray oo kale ayuu maraa. Markuu fasirayo tafsiirkiisa wuxuu leeyahay: aldaahiru waxaa loo jeedaa, yaquulu huwa aldaahiru calaa kulli shayin duunahu, wax alla wixii ka hooseeya Allaha ka sarreeyo weeyaan. Wa huwa alcaali fowqa kulli shayin, waa Allaha shay kasta kulligiina ka sarreeyo weeye. Falaa shaya aclaa minhu, wax ka sarreeyaahi Allah ma jiro weeyaan. Albaatinuna markuu fasirayo wuxuu leeyahay: wa huwa albaatinu jamiica alashyaai falaa shaya aqraba ilaa shayin minhu, shay walba kulligii Rabbi waa u dhow yahay, shay shay uga dhowaansho badan ma jiro weeyaan. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uga dhowaansho badan xagga cilmigiisa ayuuna Rabbi subxaanahu wa tacaala oo uga dhowaansho badan yahay weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa sifaadkaasuu leeyahay. Marka in yani biadilatihi la yidhaahda iyo aldaahiru biadilatihi la yidhaahda iyo aldaahiru albaatinu maaragtay Khalqigiisu ka qarsoon yahay la yiraahdo iyo waa tafsiir ay ka cararayaan culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kaga cararayaan inay ku tilmaamaan. Nabigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, aldaahiru waxa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay buu yidhi, axad adig kaa sarreeyaahi allow ma jiro weeyaan. Huwa Allah alwalu allihii horreeye weeye, walaakhiru allaha dambe weeye oo axad ka dambaynaya uusan jirin, waaldaahiru allaha sarreeye weeye, waalbaatinu allaha khalqigiisa u dhow weeyaan. Yacni waxa weeyaan waa qariibun laa yaxjubuhu shayun, wax Ilaahay ka xijaaba subxaana wa tacaala khalqigiisa ma jira, aad buu ugu dhow yahay weeyaan. Allah wuu u dhow yahay subxaana wa tacaala weeyaan. Wa huwa Allah caliimun allihii og weeye bikulli shayin, shay kasta kulligii allaha cilmiga u leh weeye, oo rabbi shay kasta kulligii ayuu rabbi subxaana wa tacaala uu ka warqabaayo og yahay weeyaan. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawa cala alcarsh. Huwa Allah alladii allihii wey khalaqa asamaawaati samadaha abuuray, waalarda dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahoodna ku abuuray. Uma markuu Ilaahay samaawaadka iyo ardada 6 maalmood gudahood oo ku abuuray, istawaa wuu kor noqday Allah cala alcarshi, carshigiisa buu ka kor noqday Allah subxaanahu wa tacaala. Yaclamu Allah wuxuu og yahay isaga oo fowqa carshihii ah, wuxuu og yahay cilmigiisa siduu waasaca u yahay, maa yaliju fi lardi dhulka waxa galo oo makhluuqaad ah Allah waa og yahay. Maa shay buu og yahay yaliju fi lardi dhulka dhexdiisa gelaya buu rabbi og yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa shayna waa og yahay oo cilmi buu u leeyahay yakhruju baxayo minhaa ardada xaggeeda ka soo baxay, dhulka ka soo baxay, waxalla wixii dhulka ka soo baxana cilmi buu u leeyahay. Wamaa shayna rabbi waa og yahay yanzilu degayo min asamaa'i samada waxa ka soo deganayana Allah cilmi buu u leeyahay, wuu ka warqabaa weeye. Wamaa shayna Ilaahay oo og yahay cilmi buu u leeyahay yacruju korayo oo fuulayo fiiha samada fuulayo, wax alla wixii curuj samaynayo oo samadaa korayo dhanna rabbi subxaanahu wa tacaala cilmi buu u leeyahay. Wa huwa Allah macakum idinka ayuu maciinayaho idinla jiraa, bicilmihi buuna idinkula jiraa weeyaan. Aynamaa kuntum meel alla meeshaad ahaataanba Allah maciina weeye, waa idinla jiraa. Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala basiirun allihii arka weeye bimaa tacmaluuna, waxa aad camal falaysaan, camalfalkiinna waxa camalkiinna uu yahay shar iyo khayrba Allah mid arkaya weeye. Mar hadduu rabbi arkayana barinta qiyaamaha waa idinka jazaynaya, waa idinka abaalmarina weeyaan. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay inuu samaawaadka iyo ardada intaa leeg 6 maalmood oo ku abuuray, 6 maalmood inuu ku abuuray. Marka 6da maalmood in badanaan soo marnay ayaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo agtiisa ah way ku tilmaamaan culummadu, ama shayga annaga aan naqaanaa waxna la kugu suuraynayo 6 maalmoodoo isbuuceennaan toddobada ihi ka mida oo kale ayuu ku abuuray, oo yowm alaxad ilaa yowm aljumca laga gaaro ayuu maaragtay Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Ayadoo Ilaahay uu awood u leeyahay inuu laxda waaxida ku abuuro, culummadu waxay leeyihiin waa tacliim dadka la barayo waxa la yidhahda atta'ani iyo deganaanshaha iyo xasiloonida, tartiib in wax walba loo qabto barid ayaa ku jirta bay leeyihiin. 6daa maalmood waan soo marnay fii suurati Fusilat baan ku soo marnay qaabka samaawaadka iyo ardada loogu kala abuuray, horaan soo aragnay. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin. Allah waxa weeye labada maalmood ardada ayuu laba maalmood ku abuuray. Wa jacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii 4 ayaamin sawa'an lisaa'iliin. Ardada dhexdeeda markii la abuuray ayuu Ilaahay quudkeedii iyo buurihii iyo wax alla wixii makhluuq u baahnaa ayuu laba maalmoodoo kale ayuu dhulkii dhexdiisa ku abuuray wixii makhluuqaad ahaa weeyaan. Markaa kabacdi buu Rabbi yidhi uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun faqaala laha walilardi tiya tawcan aw karha qaalat atayna taa'iciin Faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayn wa awxaa fii kulli samaa'in amraha. Markaa kabacdi buu Ilaahay samada ayuu u qasday, markaasuu wuxuu ka abuuray 7 samuu ka dhigay, 7 samo ayuu ka yeelay, 2 maalmood dhexdeed buuna ku abuuray. Marka lixdii waxa weeye ardada oo markii hore ahaysiinteeda la ahaysiiyey 2 maalmood lagu ahaysiiyey, wax alla wixii dhexdeeda buuro iyo makhluuqaad dhex yiilayna 2 maalmood oo kale lagu abuuray, samaawaadkana 2 maalmood oo kale lagu abuuray. Marka lixdaa maalmood waa lixdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay weeyaan. Markuu Ilaahay 6 maalmood inuu ku abuuray uu noo sheegay ayuu Allah wuxuu yidhi thumma istawa cala alcarshi, carshiga ayuu Rabbi ka kor noqday. Lafdiga istiwaha cinda salaf tafaasiir badan uu ku yimaadaa, yani wuxuu ku yimaadaa bimacnaa calaa, wuu kor noqday, wuxuu ku yimaadaa bimacnaa irtafaca, wuxuu ku yimaadaa bimacnaa istaqara, yani macaani sidaasoo kale ah ayuu ku yimaadaa weeyaan. Markaasuu Ilaahay samaawaadka ardada markuu ehaysiiyey buu carshigiisa ka kor noqday. Seebo uga kor noqday anagu ma naqaano, kayfiyada nin garanaya male. Carshigiisa buu ka kor noqday istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, istiwa asaga uu cuntamo ayuu maaragtay uga kor noqday weeyaan. Marka suuraddan oo carshiga aayaddan lagu sheegay suurat alxadiid inuu Ilaahay carshigiisa ka kor noqday lagu sheegay, waa yacni suuraddii toddobaad oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheego, yacni maaragtay 6 meeloodoo hore baan soo marnay, 6 suuradood oo alistiwaa cala alcarshi, Ilaahay inuu carshigiisa ka kor maray ayuu Rabbi noogu sheegay. Waxaan ka soo bilownay suurat alacraaf, waxaan ku soo xijinay suurat Yuunus, wuxuu Rabbi istiwaa cala alcarshi uga hadlay suurat alracd, wuxuu Rabbi uga hadlay suurat Taaha, wuxuu Rabbi uga hadlay suurat Alfurqaan, wuxuu uga hadlay tin lixaad suurat Alif Laam Mim as-Sajda, tan waa tii toddobaad suurat alxadiid weeyaan. Intaasba Ilaahay wuxuu ku tilmaamay carshigiisa inuu ka kor noqday, uusan makhluuqa ku dhex jirin, makhluuqiisa inuusan ku dhex jirin, oo fowqa carshigii uu yahay. Carshiguna samaawaadkii kullu ka sarreeya, waana acdamu makhluuqaat illaahi, makhluuqa alla waxa midka ugu weyninka badan waa asaga weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala yacni khalqigiisa kuma dhex jiro. Arrintaasna caqiidada oo alcaqiida aljahmiya la yidhaahdo weeye, in la yidhaahdo Allah waa mawjuud fii kulli makaanin, in la yidhaahdo meel kasta kulligeed ayuu Rabbi joogaa oo khalqigiisa ku dhex jiraa. Jahm ibnu Safwaan caqiidadiisii wey, waa caqiidada ay maaragtay jahmiyadu leedahay. Allah nusuusta tilmaamaysa culuwigiisa, yacni inuu khalqigiisa ka sarreeyo fowqa carshigii uu yahay, aad iyo aaday u tiro badan tahay. In badanna waan ka soo hadalnay, suwartaasoo dhan baan uga soo warrannay weeyaan. Marka wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana noo sheegay sida cilmigiisa oo waasac u yahay. Dhulkan waxa galo, wixii ka soo baxo, samada waxa korayo, waxa ka soo degayo, kulli inuu cilmi Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala ayuu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaa kabacdi buu Rabbi wuxuu yidhi wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahay idinkoo idinla jiraa, maciinna wey, meel kastoo aad joogtaan Allah waa maciinna buu yidhi. Maciyadaa marka maxaa loo jeedaa? Rabbi baa idinla jiro macnaheedu ma aha Ilaahay baa bidaatihi idinkula jira, maaha daatadiisiibuu Rabbi dadka khalqiga kula dhex jiraa ma aha. Maciyadaani waxaa la yidhahda waa maciyatu alcilmi walitilaac, waa cilmigiisabuu Rabbi kugula jiraa, asagoo fowqa carshigii ah ayuu haddana cilmigiisa kugula jiraa oo ku ogyaho kaa warqabaa weeyaan. Walidaalika wuxuu leeyahay Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raximahullahu, wuxuu leeyahay lafdu almaciyati fi alxadiidi waalmujaadila fii aayatayhima, yacni lafdigan oo suuraddan hadda lagu sheegay suuratulxadiidna waan ku arki doonnaa maciyada oo Ilaahay uu kaga warramayo. Markuu Allah leeyahay yacni maaragtay walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu ayuu Rabbi kaga warramaya. Aayaddan suurat alxadiid iyo suurat almujaadila, yacni suurat almujaadala, labada aayadooda ku jirto maciyada Ilaahay uu kaga warramayo, habata tafsiiruhu can asalafi bilcilmi, salaf saalix oo saxaabadii iyo dadkii warwanaagsanaa ka midihii waxaa agtooda ka sugnaaday inay ku fasireen cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayagaana Qur'aanka nagaga aqoonsho badnaa.
Saxaabada nebiga waxa weeye waa dadkii goobjoogga ahaa markuu waxyigu soo degayey, ayagaa dadka kaga cilmi badnaa wey. Taabiciinta iyo atbaacu taabiciin waa a'immadii saxaabada cilmiga ka qaatay ama taabiciinta ka sii qaatay wey. Markaasuu wuxuu yidhi qaaluu huwa macahum bicilmihi, waxay yidhaahdeen saxaabadii oo salafu haadihi alumma, huwa macahum, Allah khalqiguu la jiraa, bicilmihi buuna kula jiraa weeyaan. Walidaalika ayuu yacni maaragtay Abu Cumar ibn Cabdilbar raximahullah ayaa wuxuu soo guuriyaa, alimaam ibn Cabdilbar yaa wuxuu soo guurinayaa arrintan in cilmiga lagu fasiraa inay ijmaac tahay ayuu soo guurinayaa wey. Wuxuu leeyahay ana hada ijmaacun min asaxaabati waaltaabiciina lahum biixsaan. In cilmi lagu fasiro waxa weeye waa miday ku kulmeen saxaabadii iyo taabiciintii saxaabada wanaagga ku raacay. Walam yukhaalifhum axadun yuctadu biqowlihi, axad hadalkiisa la ictimaadi karo lagu kalsoonaan karo oo khilaafayna lama haya buu leeyahay. Wa huwa ma'huurun can ibni Cabbaasin waadaxaaq wamuqaatil ibni Xayaan wa Sufyaan athawri wa Axmed ibni Xambalin wagayrihim. Yacni waxaa laga soo guuriye buu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas baa ku fasiray oo tarjamaan alqur'aan ah, waxaa ku fasiray Daxaak ibn Musaaxim, Muqaatil ibni Xayaan, Sufyaan athawri, Axmed ibni Xambal, a'immadaas iyo a'immo kaloo tiro badan ayaa cilmi ku fasiraysa wey. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, waa bicilmihi baa loo jeedaa, Allah cilmigiisa idinkula jira. Sidoo kale Ibn Abi Xaatim Cabdullaahi ibni Cabbaas markuu ka soo guurinayo wuxuu leeyahay, Cabdullaahi ibni Cabbaas baa aayaddan wuxuu leeyahay huwa calaa carshihi wa cilmuhu macahum. Allah isagoo carshigiisa ka sarreeyo ayuu maaragtay haddana khalqigiisa cilmigiisa kula jira oo kula joogaa weeyaan. Imaam Axmed ibn Xambal yacni mas'aladan oo mas'alatu lmaciya aad buu uga hadlaa, wuxuuna ku radiyaa kitaabka la yidhaahdo Alradd cala Aljahmiya, aad ayuu uga hadlaa cilmiga in loo jeedo maciyadani maciya cilmiya in la yidhaahdo. Maciyada marka laba macnoba way ku fasiraan culummadu, maciya caama iyo maciya khaasa la yidhaahda. Maciyada caamka ah waa midda aayadaha ay ka warramayaan oo maaragtay Allah uu cilmigiisa kula jiro, maciya caama baa la yidhaahdaa. Maciya khaasa waxa weeye maciya oo ta'yiid iyo yacni maaragtay nusra iyo kutusinayso almacuuna iyo kaalmo iyo kutusayso. Markuu Ilaahay leeyahay ina Allaha maca aladiina ittaqow waaladiina hum muxsinuun, Allah waxaa la yidhaahdaa wuxuu kula jiraa bilcawni waalta'yiidi waalnusra, gargaar ayuu Rabbi maciisa uu leeyahay wey. Markuu Allah leeyahay Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun inanii macakumaa asmacu wa ara, idinkan daatadayda idinla joogaa ma aha, waxa weeye anaa idiin gargaarayo, asmacu wa ara, waxaa la idin leeyahay waan maqlay, codkiina waan maqlaya waana arkaa, anaana idin maaragtay idiin gargaarayo weeyaan. Miduu Ilaahay leeyahay Nabiyullaahi Muxamed laa taxzan ina Allaha macana, Allah uu ka xikaayoonayo markuu Abubakar uu ku yidhi maaragtay mushrikiinta inayna arkaan baa la arkaa, laa taxzan ina Allaha macanaa buu nabigu ku yidhi, Ilaahay baa nala jiro. Waa maciyat alnasri waalcawni walta'yiida la yidhaahdaa ayaa loo jeedaa weeyaan. Ama maciyat daat in la yidhaahda Allah daatadiisa buu khalqigiisa kula joogaa oo meel walbuu la jiraa, waa caqiidada jahmiyada ay leedahay oo maaragtay firaqu daalla ay leeyihiin, firqooyinka daallada ahee ahlu sunnaha khilaafsan ay leeyihiin wey, oo u soo tasarrubtay dadka muslimiinta ay soo geliyeen in badan oo ka mid ah weeyaan. Marka aad iyo aad in mas'aladaas la iskaga ilaaliyo ayaa loo baahan yahay weeyaan. Huwa alladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam, huwa Allah alladii allihii wey khalaqa asamaawaati samadaha abuuray, waalarda dhulka abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood na ku abuuray weeyaan. Uma markuu samaawaadkii ardada 6 maalmood ku abuuray, istawaa Allah wuu kor noqday cala alcarshi, carshigiisa buu ka kor noqday Allah subxaanahu wa tacaala. Yaclamu Allah wuxuu og yahay oo Allah uu ka warqabaa maa yaliju fi lardi, dhulka waxa gelayo ayuu Rabbi og yahay subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay xabad masago ama xabad gelayo gelayso, Hadduu yahay xayawaan maaragtay dhintay oo meyd gelayo, ama insaan ha noqdo ama xayawaanaad kale ha noqdo, hadday tahay dhibic roobahoo gelayso, wax alla wixii dhulkaa ku dhaco oo gelayo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Wamaa yakhruju minha, ardada wixii ka soo baxana, dhulkaa waxa ka soo baxana Rabbi waa og yahay. Hadday tahay abuur iyo doog ka soo baxayo, haddii uu yahay maaragtay mir soo baxayso, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka warqabaa weeye. Wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Shay kasta kulligii Allah cilmi buu u leeyahay subxaana wa tacala, waa uu ka warqabaa weeye. Wamaa shay buu Rabbi og yahay yanzilu degaya min asamaa'i, samada ka soo dego, Allah cilmi buu u leeyahay. Wuxuu doona ha noqdo, malaa'ig ka soo degato, risiqa addoommada Ilaahay samada ka soo dejiyo, roob ka soo dego, baraf ka soo dego, qadarka oo soo dego, aqdaarta iyo maarata wuxuu Rabbi xukumo oo soo dego, wax kasta Ilaahay cilmi buu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa shayna Rabbi waa og yahay yacruju fiiha, ardada dhexdeeda koray, samada korayo. Wamaa shayna waa og yahay yacruju fuulayo fiiha, samada dhexdeeda korayana Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmi buu u leeyahay. Hadday tahay malaa'ig fuulayso, hadday tahay arwaaxda dadka mu'miniinta markii Ilaahay la qabdoodo ruuxda oo kor loo qaado, ruuxdooda la qaado, hadday tahay acmaasha camalka khayrka oo ay samaystaan daacada ah ay malaa'igta kor yeelayso, Allah ay maaragtay gaarsiinayso, wax walbaba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Walidalika Imaamu Muslim fii saxiixi wuxuu ku warinaya xadiida Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu. Abu Muusa Alashcari ba wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla annahaari wa camalu nahaari qabla alleyl. Allah waxaa loo kor yeelaa habeenka camalkiisa oo dadka addoommada ay camal fasheen, yaan maalinka intaan la gaarin ayay malaa'igta kor yeeshaa. Maalintiina camalkeedii intaan habeenka la gaarin baa malaa'igta kor yeeshaa weeyaan. Marka aayaddan mid la mid ahaan ku soo marnay fii suurati Saba ku soo marnay: yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha wa huwa araxiimu alghafuur. Suuratu Saba ayaan ku soo marnay weeyaan. Wa huwa Allah macakum, idinka mid idinla jira wey, maciina wey, wuu idinla jira, bicilmihina uu idinkula jira. Aynamaa kuntum, meel alle meeshaad ahaataan cilmi buu idiin leeyahay, waa idinka warqabaa. Waa raqiibun calaykum shahiidun calaa acmaalikum xayumaa kuntum, meel alle meeshaad joogtaan waa idin ilaalini, camalkiinnana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka warqabaa. Haddii aad barriga marayso, dhulka aad dul socotid, haddaad bad ku jirto, haddaad habeen ku jirto, haddaad maalin tahay, haddii gurigaada aad ku jirto mugdi kuu ah, haddaad bannaan marayso, Allah waa iskugu mid subxaanahu wa tacaala, aad iyo aad ayuu maaragtay uga warqabaa weeyaan. Wa huwa macakum, Allah maciina wey, mid idinla jira wey, aynamaa kuntum, meel alle meeshaad ahaataan. Yacni cilmigiisuu idinkula jiraaye, daatadiisa idinkulama jiro weeyaan. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala basiirun, allihii arka weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, wax alla wixii camal idinka soo fulayo waa og yahay. Sidaa darteed buu Rabbi subxaanahu wa tacaala oo idinka abaalmarinaya weeyaan. Lahu mulku samaawaati waalardi wa ila Allahi turjacu lumuur. Lahu, Allah wuxuu leeyahay, mulku samaawaati waalard, samadaha iyo ardada maamulkooda iyo tasarufkooda Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddii hore unbaa la ta'kiidinaya, liajli ta'kiid ayaa loo soo celinaya weeye. Markaasuu Rabbi yidhi: waila Allaahi, waila Allaahi, Allah baa turjacu loo celiyaa, alumuuru arrimaha loo celinaya wey. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa arrin walba kulligii loo celiyaa, laa ilaa hayrihi, cid kale oo loo celinayo lama arko. Arrimaha khalqigoo dhan Ilaahay buu u noqonaya. Allahna subxaanahu wa tacaala isaga khalqigiisa maaragtay abaal marinaya weeyaan. Marka Ilaahay koonkan isagaa iska leh, asagaana qiyaamaha loo laabani, markii loo noqdona addoommadiisa axadka abaal marinaya waa asaga weeyaan. Marka qiraa'atu ljumhuura waxay tahay turjacu lumuuru, oo ficilka in mabniyu lilmajhuul laga dhigo jumhuurta ayaa akhriso, laakiin Xamse iyo Kisaa'i Ibnu Caamir ficilka musamay ka dhigaan, wa ila Allahi tarjicu lumuuru bay akhriyaan, oo ficilka mabniyu lilfaacil ayay ka dhigaan weeyaan. Allah bay arrimuhu u noqonayaan weeyaan. Yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl wa huwa caliimun bidaati suduur.
Siduu Ilaahay koonkan u leeyahay oo sow rabo ugu tasarrufo baa naloo weli maaragtay naloo sheegaya. Yuuliju Ilaahay wuu geliyaa alleyla habeenkii ayuu fi nahaari maalinta dhex geliyaa. Wa yuuliju Allah wuu geliyaa annahaara maalintiina fi leyli habeenkuu dhexdiisuu yeelaa, habeenkii buu dhex geliyaa. Wa huwa Allahna caliimun allihii og weeye bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka quluubta bani aadamka waxa ku jira Allah subxaanahu wa tacaala cilmiba u leeyahay, wuu ka warqabaa, taas wax ka qarsooni ma jiro weeyaan. Marka yuuliju lleyli fi nnahaar wa yuuliju nahaari fi lleyl, waxa weeye Allah koonkiisa asagaa ku tasarrufo, asagaa sow doono u maamusho khalqigiisa, sow doono u gadgadiyaa habeenkii maalintii. Yacni iyadoo maalin ay tahay oo iftiin ay dadku ku jiraan baa mugdi la dabooshiini, iftiinkiina meesha laga wareejinaya. Ayagoo dadkii mugdi ku jiro ayaa mugdigoodii inta meesha laga qaado baa iftiinka la keenaya. Macnahaasoo kale way ku tilmaamaan culummadu, way yidhaahdaan yudkhilu alleyla cala annahaari, markaasuu fa yughshiihim alleylu bidalaamihi. Habeenkii markuu dhex geliyo maalinkii, waxa weeye habeenkii baa daboolayo, markaasuu meeshii mugdi noqonaysaa. Sidoo kaleeto maalintiibuu gelinayaa habeenkii, fa yuziilu maa cala alardi min adalaami, mugdigii habeenkii oo dhanba waa tagaa, wuu zuulaa. Wayudii'u lkownu kullu, dhulkoo dhanna markaasuu ifaa weeyaan. Macnahaas waa la yidhaahdaa oo booskii maalinta ay ku jirtaa habeen la keeni, meeshii habeenka uu ku jirayna waxaa la keenayaa maalin baa la keenayaa weeyaan. Waxay kaloo culummadu ku fasiraan yacni saacaadka habeenkii saacado ka mida maalintii baa la dhex gelinaya, markaasaa maalinku dheeraani habeenkiina yaraanaya. Saacaadkii maalintu ay lahayd ayaa habeenkii la dhexgelinaya, markaasaa habeenku aad u dheeraanaya, maalintiina ay yaraanaysa. Yacni noocaasoo kale saacadihii isdhex galo ayaa maaragtay yacni laga dhiga. Marna way ekaanaya oo 12 12 saacadood bay noqonayaan. Marka qaabkaasoo kalena way noqotaa. Weliba maanta ilaaju lleyli fi nnahaari wa ilaaju nnahaari fi lleyl, annagoo kaleeto dhulkeennaan aan joognay inta badan ma aragno, laakiin dadka qarbiga ku nool, dhulka reer galbeedka la yidhahdo ku nool, aaday u og yihiin. Maalintiiba waxaa laga yaabaa inay maaragtay dhowr iyo 20 saacadood ay maalinku noqoto, mararka qaarku inuu habeenku dheeraado, maalinkii yaraado, saacado yar noqdo. Aayadda tafsiirkeeda halkaas ayay yacni maaragtay dadkaas aad u arkayo weeyaan. Marka Ilaahay koonkan isagaa iska leh, soo doonana u maamushaa weeyaan. Yuuliju Ilaahay wuu geliyaa alleyla habeenkiibuu fi nahaari maalinta dhexdeeda yeelaa, ama saacadihii buu geliyaa ama booskiisuu dhigaa weeyaan. Wa yuuliju nahaara maalintiina wuu geliyaa, fi leyli habeenka dhexdiisuu geliyaa. Wa huwa Allahna caliimun allihii og wey bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah, qalbiga bani aadamka waxa ku jira Allah waa ogyaa, wax ka qarsooni ma jiro. Yacni yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur, laabuhu waxay qariyaan Allah cilmi buu u leeyahay weeyaan. Aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Aaminuu rumeeya billaahi Allah rumeeya, waxaa kaloo rumaysaan warasuulihi rasuulkiisana rumeeya. Wa anfiquu bixiya mimaa kii xaggii wax ka bixiya jacalakum Allah uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwa laga Khaliif dhigay oo loo dhiibo, loo wakiil looga dhigay fiihi shaygaba wixii adiga laguu dhiibay oo xoolaha Ilaahay lahaayee gacantaada oo geliyey wax ka bixiya. Faaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey oo minkum idinka mu'miniinta ka midihi Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa anfaquu bixiyey oo wax dhiibay wixii Rabbi uu u dhiibay wax ka dhiibay, lahum waxay leeyihiin ajrun thawaab bay leeyihiin iyo jazo iyo ajar, ajriga oo kabiirun mid weyn ah ayay Rabbi agtiisa ku leeyihiin weeyaan. Marka aayaddan iyo aayadda ka dambaysay, saddexda aayadood ilaa afar aayadood intaa ka gaarno, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim, waxa weeye aliimaanu billaahi iyo walinfaaqu fii sabiilihi ba aayadahaasi ka hadlaya. Aliimaanu billahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisoo la rumeeyo, oo weliba la leeyahay wax idinku bixiya inaadnan rumaynin maba jiraba, cudurdaarba ma haysataan inaadnan waxba bixinin oo Ilaahay wuxuu idiin dhiibay aad wax ka bixin weydaan, cudurdaarba uma haysataan baa la leeyahay.
Arrimahaas alinfaaqu fii sabiili illaah waliimaanu billahi wa rasuulih ayay aayadahan looga warramay. Aaminuu rumeeya billaahi, Allah rumeeya oo tawxiidkiisii la imaada, keligii waxida, cibaadada keligii u baraxtira, cid kale ha la wadaajinina Rabbi. Wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeyo, mutaabacadii u baraxtira, isagana raacitaanka u baraxtira, keligii ha la raaco, wuxuu nabigu amro ha la qaato, wuxuu nabigu reebana ha laga haro weeyaan. Wa anfiquu bixiya, mima kii xaggii wax ka bixiya, shayga rabbigaaga ku siiyey wax ka dhiib baa loo jeeda. Shay mima kii xaggiisa wax ka dhiiba, jacalakum ilaahay oo idinka yeelay mustakhlafiina fiihi, yacni kuwa ka Khaliif noqda oo idinka dhigay, ay mima jacalakum allaahu khulafaa'a fi tasarufi fiihi, inaad idinka ku tasaruftaan Khaliif la idinkaga dhigay. Leanna waxaa la yidhahdaa maalka ilahay baa iska leh, almaalu maalullah, maalku waa ilaah baa iskale weeyaan. Addoommaduna waa khulafaa'ullaahi fii amwaalihi, addoommada waxay xoolahan Allah bay Khaliif uga yihiin, rabbi baa u wakiisho u dhiibay. Marka waxaa la rabaa qofka xoolaha markuu bixinayo dariiq saxana inuu ku bixiyo, inuu xaqiisana ka guto oo yacni maaragtay zakadii masaakiinta iyo fuqaradu ay ku lahaayeen, yacni silaturaximka qaraabada xaqi ay ku lahayd inuu wax ka dhiibo ayaa la rabaa, xoolihiisa uu wax ka bixiyo weeyaan. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Xoolaha shalay ma aadanaysa, waxaan rabbi baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Hooyadaa caloosheeda markaa ka soo baxaysay adoo faramaran baa soo baxdo, wax gacantaada ku jira aan la arag oo qaawan. Ardadaa ilaahay baa iska timid, maalka ilaahay iska daadsan yahay baad maarata wax ka gurubsatay. Wixii rabbigaaga ku siiyo khalqiga wax ku tar, wax ka sii, saasaa loo jeedaa oo xaqa lagu leeyahay ka bixi xoolahaada wey. Walidaalika Imaamu Axmed fii musnadihi wuxuu ku warinaya, kadalika Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaya, can Cabdillahi bni Shakhiirin radi allahu canhu wuxuu leeyahay: intahaytu ilaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Cabdullahi bni Shakhiir baa wuxuu yidhi saxaabiga, nabigaan u tegay calayhi salaatu wasalaam, wa huwa yaquulu, nabiga odhanayo: alhaakum atakaathur, isagoo akhrinaya aayadda alhaakum atakaathur, xoolaha badidiisa inaad ku faantaan ayaa idin shuqliyey oo shuqul aad ka dhigateen oo kaga mashquusheen cibaadadii. Markaasuu yidhi: yaquulu bnu aadama, yacni bani aadamkii wuxuu leeyahay: maalii maalii, wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayta, aw labista fa ablayta, aw tasadaqta fa amdayta. Yacni wuxuu leeyahay bani aadamku, wuxuu leeyahay maalkaygii maalkaygii, xoolahayga xoolahaygii buu odhanaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: xoolaha maxaadba ku leedahayba? Wahal laka min maalika, xoolahaada ma wax kalaad kaga leedahay? Ilaa maa akalta fa afnayta, wixii intaa cunto aad baabi'iso mooye wax kale kuma lihi. Aw labista fa ablayta, ama dhar inta ka dhigata labis aad duugayso, duug ka dhigto ood baabi'iso kugu dhammaado. Amase aw tasadaqta fa amdayta, ama inta sadaqaysato aad hormarsato bankiga ilaahay aad dhigato subxaana wa tacaala, qiyaamaha uu ku anfaco. Wax kaloo aad ku leedahay xoolahaasi ma jiro wey. Imaam Muslim marka wuxuu ku kordhinayaa: wamaa siwaa dalika fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Intaa wixii ka soo haray, adigoo akawnkaadii buuxo, adoo bakaarahaadii kuu buuxaan, adoo xoolahaadii tirada ay ka bateen baad ka tegi. Yaad uga tegaysaa? Dad kalea uga tegaysaa. Wixii intaas ka soo hara buu yidhi, wamaa siwaa dalika fadaahibun, mid ka tegaya baa tahay, wa taarikuhu linnaas, dad kalea uga tegaysa. Dadkaasi xaqooda ma ka gudan doonaan? Ma ku ciyaari doonaan xoolihii? Adiga waxaa laga yaabaa xoolahan inaad dhidid badan u soo bixisay, dad aan u dhididin baa berrito u haray. Xisaabtooduna aday ku sugaysaa. Xisaabtooda meesha ka soo kasabtay iyo meesha aad ku bixisay labadaba aday ku sugaysaa weeyaan. Marka qofku waxaa la rabaa alinfaaqu fii sabiili illaah, jidka xaqa inuu ku bixiyo, xuquuqda maalka lagu leeyahay inuu sakada ka dhiibto, inuu sadaqada masaakiintii, fuqaradii, ducafadii ka kaalmeeyo, mujtamaca inuu wax taro, dadka aqribada ah ou qaraabadiisii wax ka siiyo, ahalkiisii iyo maaragtay dadkiisi inuu u kaalmeeyo ayaa la rabaa weeyaan. Marka Ilaahay sidaasuu le: waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Xoolahan adi malihiida, Ilaahay baa kuu dhiib, wakiilaa lagaaga dhigay, waanaad ka tegaysaa berrito weeyaan. Faladiina aamanuu minkum, faladiina dadkii aamanuu rumeeyey Allah iyo rasuulkiisa oo minkum idinka idinka mida oo amarkaa qaatay, aaminuu billahi wa rasuulihi amarkaa qaatay, Wa anfaquu bixiyey xoolahoodii wax ka dhiibay oo amarka Ilaahay uu bixiyo uu amray oo yiri wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi fuliyey oo la yimid, lahum waxay leeyihiin dadkaasi ajrun, ajri iyo thawaab bay leeyihiin, ajarka oo kabiirun mid weyna ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Ajar weyn bay helayaan. Ajarkaas midka ugu weyn waxa weeye inay helaan ridaa rabbihim waalfawzu bidaari karaamatihi, Allah ka raadi noqdo iyo jannada Ilaahay oo daarul karaama ah addoommadiisa mu'miniinta uu ku karaameeyo inay helaan ayaa ugu weynin badan weyn. Allah ka raadi noqdo wax sahlan ma aha. Jannada Ilaahay oo aad heshaahi shay fudud ma aha weeyaan. Wamaa lakum laa tu'minuuna billahi warasuuli yadcuukum litu'minuu birabbikum waqad akhadha miithaaqakum in kuntum mu'miniin. Iimaankii hadda la isfaray oo la yidhi aaminuu billahi wa rasuulihi bay aayaddan ka hadlaysaa. Aayadda ka dambaysatan ku xigtana wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi ayaa lagaga warramay weeyaan. Wamaa lakum ay ayu shayin lakum, maxaa idiin sugnaaday? Yacni cudurdaarka aad leedihiin waa maxay? Laa tu'minuuna inaadna rumaynin billaahi Allah inaadna rumayn, waarasuulu rasuulka allana yadcuukum oo idiin yeerayo oo idinka idiin wacayo litu'minuu birabbikum, rabbigiin inaad rumaysaan oo idinkugu yeerayo. Waqad akhada miithaaqakum, walxaalu qad akhada rasuulka ou qaaday miithaaqakum ballantiinna ou qaaday, ama qad akhada ou Allah qaaday miithaaqakum ballantiinna ou qaaday, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaysan aad tihiin. Yacni wax idinku bixiyo inaad Allah iyo rasuulkiisa rumayn weydaan maba jiraba wey, wax cudurdaaro aad leedihiin lama arka baa leeyahay. Marka wamaa lakum, maada waa mubtada, lakumtana khabarkeedii baan ka dhigaynaa. Jumlada laa tu'minuunana waan xaalaynaynaayo damiirka fii lakum ku jiro ayaanu ka xaalaynaynaa weeyaan. Marka ayu shayin lakum, ayu cudrin lakum wey, cudurdaarka aad leedihiin muxuu yahay oo Allah aydnan u rumaynayn? Wax cudurdaaro idinka hor istaagi karaa ma jiro bani aadamkiiyo ina Allah iyo rasuulkiisa rumaysaan. Tan labaad, rasuulka Ilaahay baaba subxaanahu wa tacaala idiin dhawaaqayo oo idinkugu yeerayo warkaalaya Allah rumeeya. Uma haddana haddaad tihiin dadkii mu'miniinta ahaa ballan baabad qaadeen. Ballankaas marka waqad akhada miithaaqakum culummada macaani dhowr bay ku sheegaan. Yacni in loo jeedo cahdigii miithaaqa aliimaanu billahi wa rasuulihi in loo jeedo oo dadkii ay ballan qaadeen inay Ilaahay rasuulkiisa rumeeyaan, ama beecadii nabiyullaahi Maxamed oo saxaabadiisa la galay heshiiskii cahdigii in loo jeedo, ama waxay leeyihiin waa ballankii cahdu darra ayaa loo jeedaa bay leeyihiin, oo Aadam waqtigii Ilaahay uu abuuray ballantii lala galay khalqigoo dhan laga qaaday oo Allah yidhi alastu birabbikum, cahdu darra la yidhaahdaa. Waxay kaloo ku sheegaan maye cahdigii waxaaba loo jeedaa dalaa'ilka kowniga ah oo Ilaahay ardada dhulka korkiisa uu yeelay, samaawaadka uu yeelay, oo tusay inuu macbuud keliya koonkan leeyahay, hal nidaamuu ku socdaa, hal macbuud baana ka taliyo. Adiladaas kownigaana waxyaalaha Ilaahay wujuudkiisa iyo waaxidnimadiisa iyo inuu macbuud yahay ku tusayo ayay ka mid tahay weeyaan. Marka macaanidaasoo dhan way ku fasiraan weeyaan. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tu'minuuna inaadnan ahayn kuwa rumeeyo, inaadnan rumaynin billaahi alla inaadnan rumaynin, waxa idinka hor istaagayahay waa maxay? Ma jiro cudurdaar wey, wax idinka hor istaagi karaa ma jiro. Waalrasuulu walxaalu alrasuulu rasuulkuna oo nabiyullaahi Muxameda yadcuukum uu idiin yeerayo, muxuu idinkugu yeerayaa? Litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum rabbigiina aad rumaysaan, ay lituwaxiduuhu keligii inaad waxidaan oo idnan cidna la wadaajinin oo idinkugu yeeray. Waqad akhada miithaaqakum, waqad akhada iyada uu qaaday, akhadada faacilkeeda Allah baanu ka dhigi karnaa, Allah cahdi darra buu ballan uga qaaday, ama nabigaan ka dhigi karnaa faacilka, nabiyullaahi Maxamed ba saxaabadiisa ballan buu ka qaaday inay rumeeyaan Allah, inay rumeeyaan rasuulka ay rumeeyaan. Waqad akhada iyadoo uu qaaday miithaaqakum cahdigiinna iyo ballantiinna uu qaaday ayuu maaragtay yani uu idinkugu yeerayaa weeyaan. Litu'minuu birabbikum idinkugu yeeri. Waqad akhada isaga oo qaaday nabiyullaahi Maxamed miithaaqakum cahdigiinna iyo ballantiinna uu qaaday, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan. Marka wax cudurdaarood leedihiin inaad rumayn weydaan maba jiro weeyaan. Marka waqad akhada miithaaqakum wa qiraa'at aljumhuur oo ficilka in mabniy lilfaacil laga dhigo ayay akhriyaan, laakiin Abu Camar Wuxuu akhriyaa isaga waqad ukhida miithaaqukum, waqad ukhida iyadoo la qaaday wey, miithaaqukum cahdigiinni ballantiinni la qaaday, oo ficilka wuxuu ka dhigaa mabniyu lilmajhuul ayuu ka dhigaa weeyaan. In kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa rumaysan ballanta la idinka qaaday, kuwa rumaysan aad tihiin, maxaad u rumayn la'dihiin? Wax idinka hor istaagaa lama arko weeyaan. Sidaasuu maaragtay yacni Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay weeyaan. Xadiid marka Imaamu Axmed oo fii musnadihi ku warinaayo, wakadalika alimaamu Addaarimi, xadiid Abi Jumca Alansaari, saxaabiga radia allahu canhu Abu Jumca laga wariyo, ayaa wuxuu leeyahay: taqadaynaa maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam wa macana Abu Cubaydata bnu Ljaraax. Yacni Abu Jumca Alansaari, saxaabiga ansaariga, ayaa wuxuu yidhi nabigaan wax la cunnay oo la qadaynay, waxaana la jiray markaas aan qadada cunaynay Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax ayaa nala joogay. Markaasaa Abu Cubayda nabiga su'aal weydiiyo yidhi, faqaala: yaa rasuula Allah, hal axadun khayrun mina? Cid naga khayr badan annaga saxaabada ihi ma jira? Asagoo hadalka sii wata Abu Cubayda wuxuu yidhi: aslamnaa macak, waanu islaamnay, adaanu maaragtay diinkii baan u hoggaansanay adoo nala joogo, wajaahadnaa macak, adoo nala jiraanu dagaalanay oo jihaad fii sabiilillaahi aanu galnay, marka cid naga khayr badani ma jirta? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa buu yidhi, wax idinka wanaagsan baa jira. Qawmun min bacdikum yu'minuuna bii walam yarawnii. Dad baa idinka khayr badan, wuxuu leeyahay, gadaashiinna imaan doono oo aniga i rumayn doono ayagoo aanan i arag, ayagoon indhaha igu haynin dadka i rumayn doono. Markaasa xadiidka aakhirkiisa waxaa ku jiray inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yamnacukum min dalika? Oo idinka maxaa idiin diidayo inaad idinka rumaysaan? Maxaa idiin diidayo? Wuxuu yidhi: warasuulullahi bayna adhurikum, ayadoo rasuulka Ilaahay dhexdiinna uu joogo, ya'tiikum alwaxyu min asamaa, samadana oo waxyiga idinkaga imaanayo, bal qawmun min bacdikum ya'tiihim kitaabun bayna allawxayni yu'minuuna bihi wayacmaluuna bima fiih ulaa'ika acdamu minkum ajra. Yacni wuxuu leeyahay wax idinka hor istaagi karaa ma jiro iimaankaasi. Maxaa idinka reebaya iyadoo rasuulka Ilaahay dhexdiinna uu joogo, waxyigiina samada uu ka soo degayo? Laanna nabiga intuu noolaa waxyigaa samada ka soo degi jiray ood ogtihiin. Laakiin dadka idinka ajarka badani waa qawmun min bacdikum, yacni ya'tiihim oo u imaan doono kitaabun bayna lawxayni, kitaab baa u imaan doono. Kitaabahaas waa kitaabka Qur'aanka weeye. Yu'minuuna bihi, markaasay kitaabka markay arkaan ayay rumaynayaan, wayacmaluuna bima fiihi, kitaabka dhexdiisa waxa ku sugan bay ku camal falaan. Ulaa'ika acdamu minkum ajra, ulaa'ika acdamu minkum ajra, kuwaasaa idinka ajar badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka khayriyada halka la sheegayo, saxaabada ayagaa dadka ugu khayrka badnaa, laakiin waxa weeye xagga ajarka dadkaas rumaynaya buu nabigu ku tilmaamay inay ajar badan ayaguna leeyihiin, ayagoo nabigii arkin ayay leeyihiin, yacni maaragtay bay rumaynayaan, saasay marka ajarka ku yeelanaya, ajar badan ay ku yeelanayaan. Xadiid kale oo a'imo fara badan ay wariyaan, laakiin sanadkiisa culamo badanna ay duraan ay tacniyaan, Sheekh Axmed Shaakirna uu maaragtay turuqdiisa markii la isku geeyo uu maaragtay xoog u yeelayo, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: ayu lmu'miniina acjabu ilaykum iimaana? Mu'miniinta kuweebaa iimaankooda idinkugu cajab badan yahay oo la yaab leeyahay? Markaasay saxaabadii waxay dhaheen: almalaa'ika, dadka Ilaahay rumeeyo dadka ugu iimaankooda u qiimo badan yahay waa malaa'igta Ilaahay ugu cajab badan. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: wamaa lahum laa yu'minuun wahum cinda rabbihim. Malaa'igtu maxay u rumayn waayeen ayagaaba rabbigooda ag joogeen? Ayagoo rabbigooda agtii ahaaday seebay maaragtay ugu iimaan dadka ugu iimaanka cajabta badan ay u noqon karaan? Laanna rabbi bay ka agdhow yihiin subxaana wa tacaala. Markaasay waxay yidhaahdeen haddana, qaaluu falambiyaau, haddaba haddaysan malaa'igta ahayn ambiyada iimaankooda cajab badan yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: famaa lahum laa yuuminuun waalwaxyu yanzilu calayhim. Yacni ambiyada seebay Ilaahay u rumayn la'yihiin, ayagaaba waxyigii ambiyadan ay malaa'igtu ku soo dejinaysaa alla xaggii uga imaanayaan. Markaasay saxaabada waxay yidhahdeen: qaaluu naxnu fa naxnu bay dhaheen, annagaa marka iimaankeennu cajab badan yahay. Markaasuu nebigu ku yidhi: Wamaa lakum laa tu'minuuna wa ana bayna adhurikum. Oo idinka maxaadna u rumaynayna, anaaba idin dhex jooge, anigoo rasuulka Ilaahay baaba dhexdiinna jooge, yani maaragtay seebow maaragtay iimaankiina cajaa'ib ku noqonaya. Markaasuu nabigu u fasiroo yidhi: walaakin acjabu almu'miniina iimaanan, acjaba almu'miniina iimaanan qawmun yajii'uuna bacdakum yajiduuna suxufan yu'minuuna bima fiiha. Dadka iimaankooda uu cajab badan yahay waa dad gadaal ka imaan doono, kutub bay heli doonaan iyo warqado, markaasay rumayn doonaan ayagoo aanan rasuulka Ilaahay arag ayay kutubtii iyo diinkii qaadanayaan oo ay rumaynayaan wey. Laakiin xaqiiqada waxa weeye khayriyada ummaddan, khayriyadeeda ummaddii hore ku jirta, salafu haadihi alumma baa khayrkooda ku jira, laakiin Ilaahay ajarka cidduu doono buu siiyaa subxaana wa tacaala weeyaan. Huwa aladii yunazilu cala cabdihi aayaatin bayinaatin liyukhrijakum min adulumaati ila annuur waina Allaha bikum lara'uufu raxiim. Huwa Allah alladii allihii wey yunazilu dejiyo marba marka ka dambeeyo calaa cabdihi addoonkiisa oo Nabi Maxamed ah aayaatin aayado ku soo dejiyo, aayadaho bayinaatin kuwa cadcad ah Allaha ku soo dejiyo weeyaan. Allah baa ku soo dejinayo. Maxaa Nabi Maxamed aayaadka loogu soo dejiyaa? Liyukhrijakum inuu idinka saaro min adulumaati mugdiyaasha uu idinka saaro ila nuuri iftiinka uu idiin saaro. Ama Allah muxuu u soo dejiyaa aayaadka? Liyukhrijakum inuu Allah idin saaro min adulumaati mugdiga oo shirkiga iyo kufriga ku jirtaan mugdigaas laydinka saaro, ila nuuri iftiinka in laydiin saaro, iimaanka iyo tawxiidkii laydiin saaro. Wa ina Allaha alle la ra'uufun alla turid badan weeye bikum idinka idiin turid badan, raxiimun naxariisasho badanoo bikum idinka idiin naxariisasho badan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkaas uu soo dejiyo waxaa loo jeedaa waa aayaadka qur'aanka ah oo nabiyullaahi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey, ama mucjizaadka oo qur'aanku u horeeyo nabiyullaahi Maxamed la siiyey, mucjizooyinka nabiga la siiyo qur'aanku u horeeyo na waa lagu tilmaamaa wey. Liyukhrijakum faacilka ku jiraahi imaa inaan Ilaahay ka dhigno wa imaa inaan nabiga ka dhigno, labadaba way jirtaa weeyaan. Marka aayaddan aayad la mid ah fii suurati Ibraahim ku soo marnay, alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Aayaddaasoo kale baan soo marnay. Huwa Allah alladii allihii wey yunazilu soo dejiyo marba marka ka dambeeyo calaa cabdihi addoonkiisa ku soo dejiyo oo nabiyullaahi Maxamed ah aayaatin aayado, aayaadka oo bayinaatin cadcad oo tawxiidkii ka hadlayo ku soo dejiyo. Muxuu Rabbi u soo dejiyey aayaadkaasi? Liyukhrijakum Allah inuu idinka saaro min adulumaati, yacni min dulumaati alshirki waalkufri oo idinka saaro, ila nuuri nuurka oo idiin saaro, ilaa nuuri aliimaani waaltawxiid inuu idiin saaro, min dulumaati aljahli inuu idinka saaro, ilaa nuuri alcilmi waalmacrifa inuu cilmiga iyo macrifada idiin saaro darteed buu Ilahay ugu soo dejiyey. Yani saasuu Rabbi leeyahay. Wa ina Allaha alle la ra'uufun allihii turid badan weeye bikum idinka idiin turid badan, raxiimun naxariisasho badan weeye. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi infaaqiina hadeertaana la leeyahay wax idinka hor istaagaahi lama arko. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday, ay ayu shayin lakum wa ayu cudrin lakum, cudurdaarka aa leedihiin waa maxay? Allaa tunfiquu inaadnan bixinin oodnan dhiibin xoolihiinni fii sabiilillahi alla jidkiisa eednan ku dhiibin, wax idinka hor istaagi karaahi maba jiro weeyaan. Walilaahi ayadoo alla u sugnaaday miiraatu samaawaati waalard, samadaha iyo ardada dhaxalkooda ayadoo alla u sugnaaday, inaad wax bixin weydaan wax idinka hor istaagaya lama arko. Yacni qofka caaqilka ah wuxuu garanayaa waxaan Ilaahay inuu dhaxli doono xoolo ah oo dhan khalqigu ay ka wada tegayaan ay ka dhimanayaan. Marka xoolo adiga aad ka dhimanayso ood ka tegayso maad hormarsatidood sanduuqaada hore dhigatid, maaragtay kaydka alle maad gashatid, saasaa loo jeedaa. Yacni maxaa u dhiiban weyse? Ilaahay baaba dhaxli doona berrito, waad ka tegaysaa weeyaan. Walilaahi ayadoo alla u sugnaaday miiraatu samaawaati waalard, samadaha iyo ardada dhaxalkooda uu Rabbi leeyahay. Maxaa yeele Ilahay isaga ardada iyo samada dhaxli doono. Innaa naxnu naritu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun, saasuu Rabbi leeyahay fii suurati Maryam. Annagaa ardada iyo waxa dusheeda saaranba dhaxli doono, khalqiguna annagaana loo soo celin doonaa weeye. Laa yastawii ma eka oo kuwa siman ma aha minkum idinka xaaluu idinka mid yahay man axad anfaqa wax bixiyey min qabli alfatxi, furashada horteed qofka wax dhiibay oo xoolihiisii intaana Maka la furanin ama Xudaybiya aan sulxiga la gaarin ka hor qofka wax dhiibay.
Waqaatala, yacni maaragtay dagaalamay, min qabli alfatxi, fatxiga intaana Maka la furan ka hor jihaad fii sabiilillaahi galay. Yacni ma sinna, yacni lama sinna dadka gadaashooda dagaalamay oo wax bixiyey, lama sinna weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi: ulaa'ika kuwaas ayaa oo yani qabla alfatxi waxna dhiibay, jihaad fii sabiilillaahina galay, ayaa acdamu weynin badan darajatan xagga darajada Alla agtiisa, kuwaasaa darajaadka ku sarreeya wey. Yay ka darajo sarreeyaan? Min aladiina kuwiibay ka darajo sarreeyaan anfaquu wax bixiyey min bacdu, ay min bacdi alfatxi, furashada gadaasheeda qofkii dadka wax dhiibay, waqaataluu dagaalamay min bacdu, ay min bacdi alfatxi, furashada gadaasheedna jihaad fii sabiilillaahi galay. Kuwii fatxiga fatxu Maka ka horreeyey horteed dagaal galay oo xoolaha dhiibay, kuwaasaa ka darajo sarreeye weeyaan. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: wa kullan, mid kasta oo labadoodaba ka mida, kii qabla alfatxi wax dhiibay oo dagaalamay iyo kii bacda alfatxi wax dhiibay oo dagaalamayba, wacad Allaahu, alla wuxuu u ballanqaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd, xaaladii fiicnayd oo wanaagsanayd oo jannadiiya bay leeyihiin. Wallaahu alleh khabiirun, allihii og weeye oo gun og, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Rabbi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka aayadda qaybteeda hore waa alinfaaqa la isku tirtirsiiye wey. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah walilaahi miiraasu samaawaati walard. Mar haddiiba adiga Ilaahay ku dhaxlayo, xoolahana adduunka aad uga tegayso, ayadoo marka kayd kuugu jirta ha ka dhimanine, wax bixiyo, sadaqayso, wax hormarsa weeyaan. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, allaa tunfiquu, inaadnan wax bixinin, xoolihiinni dhiibin, fii sabiili illaahi, alla jidkiisa aydnan ku dhiibin, maxaa idiin sugnaaday idinka hor istaagay weeyaan. Walilaahi, ayadoo alla u sugnaaday, miiraasu samaawaati waalard, samadaha iyo ardada dhexalkooda u sugnaaday. Laa yastawii ma'aka minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, man anfaqa, qofka wax dhiibay, min qabli alfatxi, furashada horteed, wa qaatala, diriray. Fatxiga marka labada aan hadda soo sheegnayba waa lagu sheegaa. Sulxulxudaybiya fatxi wuu ahaa waa la yidhaahdaa, amase fatxu Maka la yidhaahdaa, laakiin jumhuurta culummada waxay u badan yihiin fatxu Maka in loo jeedo. Fatxiga yani waxaa loo jeedaa waa fatxu Maka. Fatxu Maka ka hor dadkii dagaalamay oo horay wax u dhiibay, laanna wakhtigaas muslimiinta waxay ku jireen xaalad culusay ku jireen, waa taag darraayeen oo dad yar bay ahayn, cadadkoodaa yaraa, dhaqaale ma aynan haysanin. Marka maalintaa ninkii wax dhiibay uu ka khayr badan yahay markay muslimiinta guusha helaan dabadeed qofka dhiibo, kaasaa ka khayr badan weeyaan oo kana ajar badan weeyaan. Walidaalika yani culammadu qaar waxay leeyihiin maya, fatxu Maka maahe, waa sulxulxudaybiya. Waxaana tusaya bay leeyihiin, u daliishanayaan xadiidka Imaam Axmed oo warinaya can Anas radi allahu canhu, wuxuu leeyahay Khaalid ibn al-Waliid oo bacda sulxi alxudaybiya qabla fatxi Makka soo islaamay, sulxulxudaybiya kabacdi intii lagu jiray buu soo islaamay, intaana Maka la furan buu soo islaamay buu leeyahay. Iyo wuxuu dhex maray Cabdulaahi ee Cabdiraxmaan ibni Cawf baa hadal dhex maray. Markay wada hadleen baa Khaalid wuxuu yidhi, asagoo ku tanqiisinaya Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawfan raggii muhaajiriinta hore uu ka mid yahay oo raggii islaamku u soo hormaray buu ka mid yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: tastatiiluuna calayna biayaamin sabaqtumuuna biha, maalmo aad naga soo hormarteen miyaad annaga ood iimaanka islaamnimada nooga soo hormarteen baad maaragtay inaad naga khayr badan tihiin baad annaga maaragtay aad iska dhigaysaan buu leeyahay. Hadalkii baa nabiga la gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Yacni xoogaa tanqiis uga dhigaya, wuxuu leeyahay ayaamo unbaad naga soo hormarteen, annagaba haddaan soo islaamnabay, saasoo kale uu leeyahay. Markaasuu nabiga markuu warkii maqlay wuxuu yidhi: dacuu lii asxaabii, ii daaya buu yidhi, asxaabteyda faraha iiga qaada, waaladii nafsii biyadihi low anfaqtum mila Uxudin aw mila aljibaali dahaban maa balagtum acmaalahum. Ilaahayga nafteyda ay gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartay, haddaa buurta Uxuda ama buurahaas oo kale wax lamidoo dahaba aad dhiibtaan, wallaahi inaadnan camalkooda gaari karin buu leeyahay kuwiina gadaal ka yimid. Marka dadkii qabla sulxi Xudaybiya ka hor soo islaamay oo jihaaday, yacni way ka khayr badan yihiin kuwii gadaal yimid oo maarata ayaguna jihaaday. Laakiin jumhuurta culummada waxay ku fasiraan yacni maaragtay fatxiga in loo jeedo fatxi Maka ku fasiraan weeye. Laa yastawi, ma sinna oo ma eka, minkum, idinka xaal idin ka mid yahay, man anfaqa, qofka wax bixiyey, min qabli alfatxi, furashada horteed, waqaatala, dagaalamay, Ulaa'ika kuwaas oo qabla alfatxi dagaalamay xoolaha dhiibay ba acdamu darajatan, xagga darajada weynin badan oo ku sarreeyo, min aladiina kuwiibay ka darajo weyn yihiin anfaquu wax dhiibay min bacdu gadaal, min bacdi alfatxi baa loo jeedaa, wa qaataluu diriray min bacdu ay min bacdi alfatxi dagaalamay, kuwaasay ka ajar badan yihiin weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi wa kullan wacada Allahu alxusna. Jumladan waxay leeyihiin culammadu, yani waxay kor yeelaysaa wa kullan wacada Allahu alxusna, yani wax la ismoodsiin karo haddiiba kuwaas laga fadli badan yahay, laga khayr badan yahay, kuwaan inaysan wax weyn ahayn oo arrinta nusqaan inay jirto in laga fahmo. Markaasaa wahmigaasaa la saaraya, ismoodsiintaas baa meesha laga bixinaya. Waxaa leeyahay wa kullan wacada Allahu alxusna, mid kasto ay kulla waaxidin min alfariiqayn, labada kooxood kuwii qabla alfatxi wax bixiyey iyo kuwii bacda alfatxi wax bixiyey iyo kuwii qabla alfatxi jihaaday iyo kuwii bacda alfatxi jihaadayba, wacad Allahu alla wuxuu u ballan qaaday alxusna, xaaladii wanaagsanayd oo jannadii buu Rabbi u ballan qaaday weeye, iyo ajir inuu siinay. Marka iyaguna darajo weyn bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin weeye, darajo weyn bay leeyihiin oo Rabbi agtiisa ku leeyihiin weeye. Waa aayadda aan ku soo marnay oo kale fi suurati an-Nisaa, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina ghayru uli ad-darari walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja wa kullan wacada Allahu alxusna wa fadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Aayadaasoo kale unbay la mid tahay weeye. Wallaahu alle khabiirun allihii gun og weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmi buu u leeyahay, waa unu ka warqabaa weeye. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariimun. Man daa, man waa kuma, daa midkan, alladii kii ah, yuqridu Allaha alla amaahinayo, qardan amaah oo xasanan wanaagsan, axadka Allah amaahinaya waa kii oo kolkaa fayudaacifahu oo Allah u laablaabo lahu axadkaasi ajrigiisa u laablaabo, lahu ajrkiisa u laablaabo, walahu axadkaas wuxuu leeyahay ajrun thawaab iyo maaragtay jazo oo kariimun wanaagsan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ku leeyahay wey. Marka aayaddanna waa xafi oo dadka lagu boorinayo alinfaaqu fii sabiilillah. Markaa jidka Ilaahay wax ku bixiso oo dariiqo saxiixa aad wax ku dhiibto, yacni waxa weeye waa qof darajadiisa wuxuu Ilaahay kala mid dhigay axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax amaahiyey ayaa lagaa dhigaya. Qof Ilaahay wax amaahiyey oo kale ayaa maaragtay yacni darajadiisoo kale lagu geyn. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ajrigooda ma dayaco, ajrigaadii iyo ballantaada kaa dayaci maayo. Allahaas qof wax u dhiibtay oo kale buu la mid yahay weeyaan. Marka aayaddu waa iska caam weeye, cid kasta oo niyad wanaagsanna wax ku bixiso, dariiq saxiixana wax ku bixisaahi, waxa weeye cumuumka aayaddaas way soo gelaysaa, qolo gooniyaho la tilmaamaya ma jirto weeyaan. Man daa waa kuma, alladii kii yuqridu Allaha, Allah amaahinayo qardan amaah oo xasanan wanaagsan, axadkaas waa kuma weeyaan. Kolkaana fa yudaacifahu Allah uu laablaabo lahu axadkaasi oo u laabo ajrigiisa iyo thawaabtiisa Allah uu laablaabo waa kee weeyaan weeyaan. Walahu axadkaa wuxuu leeyahay ajrun ajri iyo thawaab buu leeyahay, ajriga oo kariimun wanaagsan weeyaan. Aayadan oo kale fi suurati albaqara ku soo marnay, Allah oranay man dha alladhi yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira wallahu yaqbidu wayabsutu wa ilayhi turjacuun. Allah waa Allah risqa fidiyo oo maaragtay waxna ciriiriga dadka geliyo, risiqna u waasiciyo weeyaan. Asagaana u noqonaysaa maalinta qiyaamaha. Wallahu subxaanahu wa ta'ala a'lam.